Waxaan u mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed oo wada shaqeyn buuxda la sameeyeen ciidamada, way mahadsan yihiin. Sidoo kale waxay dowladda horumar ka gaartay muddada koobneed howlgallada ay socdeen in hubka magaalada lagu wadan jiray iyo goobaha hubka lagu gadan jiray in si kooban lagu soo afjaro hubka. Waxaan ula jeedaa hubka sharci darrada. Sidoo kale waxaa horumar loo gaaray in aan magaalada Xamar lagu wadan qoriga dabajeex ama BKM-ka loo yaqaano, sidoo kale dhashiika aan lagu wadanin. Intaasna waa horumarka ay gaartay dowladda Soomaaliyeed muddada koobneed howlgalka ku jirta. Sidoo kale waxaa la fashiliyey qaraxyo badan ay maleegayeen kooxda Ogiska. Sidoo kale waxaan ugu mahadcelinayaa ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan inay gacanta kusoo dhigeen dhalinyaro la madan habaabiyey ay gacanta kusoo dhigeen. Waxaan intaas mahadcelinta la qabaa Prime Ministerka iyo madaxweynaha oo arrintaasi aad iyo aad dhinaca amniga ay yidhaahdeen dowladdan waxaa saldhig u ah nabad iyo nolol.
Barbardhigo sanadkii horeeto, qaraxyadu waxay ahaayeen 28 oo u dhiganta almost daily, maalin kasta hal qarax ayaa dhici jiray. Dilalka qorshaysnaa mar halka bishaan uu ka ahaa 12, 40 ayuu ahaa. Kuwo fara badan oo aan record garayn dabcan way jiri karaan. Inta qaraxyada ku dhimatana waxay ka badan yihiin 80 qofood. Waxaan rabaa idiin sheego, saddex qarax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho intii lagu guda jiray bishii barakaysaneed ee Ramadaan, kuwaasoo dhammaantood lagula beegsaday shacab aan waxba galabsanin iyo goobo aanan wax istiraatiijiyada aan lahayn oo ahaa goobo shacab. Waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho 12 qofood oo dilal qorshaysan lagu dilay bishii barakaysan ee Ramadaan. Waxaa qaraxyada ku dhintay 28 qofood. Marka la isku darana dadka dhintana waxay dhan yihiin 40 qofood. Dhaawacuna wuxuu dhan yahay 40, 62 qofood. Marka la fiiriyo isbarbardhaca, marka la fiiriyo, waxaa muuqata in boqolkiiba in ka badan 90 oo hoos u dhacay ii sheegeen qaraxyadii dhici jiray magaalada Muqdisho, halka dilalka boqolkiiba in ka badan 80 ay hoos u dhacday. Annaga ujeedadeena in wax la yareeyo maaha, saan idiin sheegin, in wax la dhammaystiro oo oon meesha uusan dil ka dhicin waaye.
Waxaan u ballan qaadaynaa ummadda Soomaaliyeed oo 10 milyan iyo wax ka badana inaysan u xayirnaan doonin 1000 qof oo dhibaato ku wada dalka iyo ummadda iyo diinta. Ciidamada amniga waxaan ballan qaadaynaa runtii inaan gaarsiino dadku inay nolol kusoo kacaan, ku saaxdaan, noloshoodana ku adeegtaan si amniga.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga mahad celinayaa, gaar ahaan dadka degan magaalada Muqdisho, sida sharafta leh ay ula shaqeeyaan hay'adaha amniga bisha Ramadaan. Amniga shaqadiisu waa bilaaw. Shacabka waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga. Ciidamada magaalada Muqdisho, gaar ahaan ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho, waxaan ka codsanayaa inay shacabka ula shaqeeyaan si asluub leh, in la ixtiraamo shacabka Soomaaliyeed, in guryaha shacabka marka la gelayo la ixtiraamo, dadka marka la baarayo in loo baaro si akhlaaq leh, iyadoo la ilaalinayo amniga, haddana waa in la gutaa waajibka ilaalinta xuquuqda ummadda.